Hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saaray awaamir hor leh oo ku aadan inaan hub lagu dhex qaadan karin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Aweys Maxamuud Jilcow ayaa warkan Muqdisho inooga soo diray.
Waxay noqotay arrinka ugu hadalheynta badan Muqdisho markii saraakiisha ciidamada booliiska, nabad sugidda, militariga iyo wasiirka amniga ay wadajir u soo saareen go'aamo caddeynayo in caasimadda Soomaaliya aan hub lagu dhex wadan karin. Go'aamadan waxay saameyn doonaan ilaalada madaxda dowladda, kuwa hay-adaha iyo ciidamada militariga.
Waxaa la mamnuucay, mar kalaan ku celinayaa, in tuutaha uu gashto qof aan ka tirsanayn xoogga dalka Soomaaliya. Cid kasta oo amni u yahay ama security u yahay ama meel kasta uu ka shaqeeyo, qofkii lagu helo tallaabo adag oo sharciga ayaa laga qaadaya.
Mas-uuliyiin horey xilal kala duwan ugu soo qabtay dowladihii dalka soo maray ayaa hadda ku sugan Muqdisho. Waxay leeyihiin gaadiid gaashaaman iyo ciidamo hubeysan. Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid, taliyaha ciidanka booliiska, waxa uu sheegay in Muqdisho aan lagu arki karin ciidamo aan ka amar qaadan dowladda. Waxa uu tilmaamay in dowladdu ay diyaarisay ciidamo ilaalo u noqon doona madaxda dowladda, dhowaanna la diiwaangeliyey.
Dhammaan mas-uuliyiinta qaranka waxaan u samayn doonaa, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo kasaraba, ciidan gaara oo dowladdu ay u samaysay. Waxaana la furi doonaa 48 saac xafiis ay ka diiwaan gashaan ilaaladooda, looguna sameeyo aqoonsi gaara iyo dhar gaara. Kuwaas keliya ayaa socon kara. Wixii ka baxsan ciidamada howlgalka ku jira iyo wixii ka baxsan waxa saldhigyada ka shaqaynaya waa inay ahaadaan ciidan wata warqad aqoonsi.
Cabdulaahi Maxamed Cali, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxa uu saxaafadda u sheegay in ciidamada ammaanka dowladdu ay gudan doonaan waajibaadkooda, aysan jiri doonin shakhsiyaad hub ku dhex wadan kara caasimadda Soomaaliya.
Haddii Ilaah yidhaahdo, annaga muddo kooban waxaan rabnaa magaaladan zero gun in laga dhigo, qoray la'aan in laga dhigo. Shaqsiyan aniga ammaan waxaan aqaanaa inuu ka bilowdo qorayoo la dhigo, inuu ka bilowdo dowladdu awood leh, inuu ka bilowdo cadaalad jirta, inuu ka bilowdo inaan ilmaha aan daba soconno oo aan ciyaal shabaab oo masaakiina aan ceersano lama rabee. Dadka lama taabtayaasha ah oo dalkan ishaan u yeelay, meel kasta ha joogaan, ama gudaha jooga ama dibadda jooga, in la fara saaro haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabnaa in waxna la fahmo, ciidanku mas-uuliyaddiisa waa gudan doonaa. Aniga shakhsiyan nin u turaaya shaqada lay diray inaan qof aan u horstaaga ma jirto. Dad badan aa soo qabyaaladaynaya hawsha, dad badanaa weji kala yeelanaya. Annaga Shabaab iyo Shabaab u eke dowlad diide waa la diriraynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa magaaladan labadii maalmoodoo lasoo dhaafay nabadda iyo naruuraha laga helay inay sii xoogaado, inay Soomaaliya o dhan ku fido. Waxaan rabnaa cadowga in la kufsado ma rabna, asaga inaan ka adkaan rabna.
Maxamed Abuukar Islow, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, ayaa ugu dambeyn shirkan jaraa'id ka sheegay in Muqdisho aysan hub ku dhex wadan karin ilaalada hoteelada iyo hay-adaha, kuwaasoo xarumo ku leh Muqdisho.
Marka waxaan rabnaa, walaalayaal, dadka ku nool magaalada Muqdisho, qofkii hoteelkiisa hub ku haysto ama uu sharciyeysan yahay ha isaga haysto meeshiisa, laakiin hadafka ma ah magaalada in lagu maro. Shay taliyaashii igu horreeya ay sheegeen, Cabdibilow dhashii ka saaran waa ka mamnuuc, waa go'aan guud, dabajeex looma ogolo. Intaas qofkii sameeyo wuxuu ka hor yimid go'aanka xukuumadda, waxaan laga qaadaya tallaabo sharci, gorgortanna ma leh. Sidoo kale waxaan rabnaa hadduu Alla yidhaahdo subxaana wa tacaala, next 6 months ama next one year hadduu Ilaah yidhaahdo, in null vision oo ah in magaalada Muqdisho uu qofna ku dhiman qarax ama bistoolad ama qoray lagu dilin. Sidee loogu badbaadi karaa? Sida kee loogu badbaadi karo? Hubkaana meel iska dhigan aan iska xareyno.
Aweys Maxamuud Julcowaartian, Muqdisho.